Markaan ku celinno jaraskii lagu yarkii waa ma isdhiibin, nin cajiib luu ahaa, waa ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi: "Anaa qara'tu saxiix." Ma hubtaa? Haa, dib baan ka dhegaysan doonaa baan, dib baan ka dhegaysanay, isagaa sax noqday. Inankaa yar marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kelimad laga duubay, wuxuu yidhi: "Musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baan nuugayey." Hadda maalin dhoweyd oon sii fogey Hargeysa waxaa laga qabtay oo sanadkii toddobaad, 10aad baan u jeedaa, sanad 10 guuradii u ahayd, musaabaqa tartan Qur'aanka qiraa'aadkiisoo 10 ah lagu tartamay oo Mu'asasat Almisbaax ay samaysay. Aniguna dhowrkii sane ee dambe hadda aan kasoo qayb galay. Marka waad aragteen oo waxaan u malayn baraha bulshada waa ka aragteen, wiil yar oo 12 jira oo Boorama ka socday ayaa wuxuu ku tartamay 10kii qiro. Afar su'aal baa laga weydiiyey. Su'aalihii waxaa ka mid ahaa su'aalun biriwaayati Ruwaysin can Yacquub. Marka markuu akhriyey Suurat Alacraaf, "Wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduuh", Ruwaysna wuxuu akhrinayaa "ya'tihum" bidami ilhaa. Si fiican maanaan u maqal, isagu si fiican u akhriyey, laakiin si fiican maanaan u maqal. Markaan ku celinno jaraskii lagu yarkii waa ma isdhiibin, nin cajiib luu ahaa, waa ismuu dhiibin. Wuxuu yidhi: "Anaa qara'tu saxiix." Ma hubtaa? Haa, dib baan ka dhegaysan doonaa baan, dib baan ka dhegaysanay, isagaa sax noqday. Inankaa yar marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kelimad laga duubay, wuxuu yidhi: "Musaabaqadan markay bilaabanaysay anigu naaska hooyaday baan nuugayey." Waa 10 sano ka hor. Hadda oon 12 jir hayna 10kii qiraan ku tartamayaa. "Fakafaa bi cibratan" buu yidhi, lafdigaasuu isticmaalay, aniga cibro idinku filan, bimacnaa inuu Qur'aanku muyasar yahay. Walaqad yasarna alqur'aana, طفل صغير 12 سنة، القراءات العشر. Laakiin waxaan odhan karaa Soomaaliyan baa laga heli lahaa, dadka inta kale ma jirta ma odhan karo. Walaakin dee anu meelo badan baa adduunka maray, kuma arkin. Marka waa ahlu khayr. Dabaqada xufaadu way badan yihiin, da'yar bayna u badan yihiin. Hadda inta meesha hor fadhida, inta Qur'aanka xifdisay, bal gacanta kor u taag. Inta Qur'aanka xifdisay gacanta kor u taag. Maasha Allah, sheekh masjidkii oo dhan baa gacanta kor u taag. Ya ha ha su'aal kale ayaa Sheekh Axmed keenay: imisa hadda xifdisan oo hadda korka ka haysa? Bal gacanta kor u taag. Hadda iska ilaaliya in lagu imtixaanana way dhici kartaa. Haye, aad baan ugu farxay. Horta masaajidka intiisa badan gacanta kor u taagaya, weliba gabdhahiigana ma aragnay, iyaguna waa ka badan yihiin baan malaynaya. Haye, yaa tafsiirka fahmigiisa ku darsaday? Bal gacanta kor u taag. Walow kaana qaliilan, hal jusna Allah ka dhigay. Maa shaa Allah, maa shaa Allah.